Iyada oo lixdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee maamulka Puntland uu ka socday shir u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa waxa ay soo taraya khilaaf hareeyay shirkaas, iyada oo laga cabsi qabo in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladdu ay kusoo kala tagaan shirka iyadoo aan wax natiijo ah aan laga gaarin. Galmudug ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan shirka iyo sida ay suurtagal u tahay inuu u baaqdo shirka, madaxda maamul goboleedyaduna ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa loogaga deyriyey fashil ku yimid shirkaas, sida ay sheegeen. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa u dhignaa sidan: Dowlad goboleedka Galmudug waxa uu niyijab uu ka muujinayaa fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi oo shir uu uga socday magaalada Garowe 5-ta ilaa 10-ka Maarij 2019-ka. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay dadaal kasta ay ku bixiyeen shirka Garowe in uu guulaysto, iyada oo mar walbana xeerinaysay ayaa layidhi, kana go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed laga hormariyo iyo weliba danta gaarka ah intan guud laga hormariyo. Iyada oo madasha wadatashiga ee shirka Garowe uu yahay, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaadanaysaa tallaabooyin xagaldaacin ku ah shirka ajandihiisa oo ay ka mid yihiin waxyaabaha sida aadka ah la iskugu soo qaaday sharciga doorashooyinka, kan batroolka, arrimaha dastuurka, iyada oo Galmudug ay sheegtay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ixtiraamto shirkii Jabuuti ee heshiiska ahaa, kaasi oo ay Galmudug ay ku heshiiyeen, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalku ay doonayso inay burburiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diiday bay yidhaahdeen in ay ixtiraamto heshiiskii Jabuuti ee Galmudug, waa dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba maamulka kale ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kalena waxaa looga hadlay baa layidhi shirka magaalada Garowe maqaamka magaalada Muqdisho, iyada oo maamul goboleedka ay ogolaayeen baa layidhi in laga hadlo arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ishor istaagtay arrintaas, sida ay tiri Galmudug. Waxaa haddaba Galmudug u caddaatay baa layidhi in hoggaanka fulinta dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan tabin baa layidhi diyaarinta, diyaarna uusan u ahayn wadatashi u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, waa maamul goboleedyada dalka. Shirka magaalada Garowe ayaa 6 maalin waxa uu ka socday magaalada, waxaana uu ahaa shirkii ugu wakhtiga dheeraa ee dowladda iyo maamul goboleedyadu ay yeeshaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya maadaama la isku mari waayay ajandooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka, batroolka iyo weliba arrinta maamulka Galmudug ee heshiiskii Jabuuti iyo muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamulka Galmudug oo Galmudug ay ogolaatay in 2 sano loogu daro. Hase ahaatee dowladda federaalku markii dambe ay soo jeedisay inay ogoshahay 1 sano oo lagu daro muddo xileedka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasi oo markii dambena ay kasoo horjeesteen madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas oo shirka ka qaybgalaya. Maanta ayay suurtagal tahay in lagu soo kala tago magaalada Garowe oo madaxda maamul goboleedyadu ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, kuwa dowladda federaalkuna ay kusoo laabtaan Muqdisho, iyada oo shirka wax natiijo ah aanu kasoo bixin ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda qaban doona shir uu uga waa shir jaraa'id oo uu ku faahfaahinayo wixii kasoo baxay shirkii ka socday Garowe.
Mahadsaned Axmed Cadow. Taliska militariga Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ee magacooda Africom loo soo yareeyo waxa ay sheegeen in afar ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya ay ku dileen duqeyn ka dhacday Puntland. Waxay sheegeen in duqeyntaasi ay dhacday hal maalin kadib markii duqeyn lagu dilay 13 ka tirsan kooxda Daacish. Hadal qoraal oo kasoo baxay Africom gelinkii dambe ee shalay waxa ay ku sheegeen in duqeyntaasi ay ahayd tii ugu dambeysay ee ay ka kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday Daacishta ku sugan buuraha Goolis. Africom waxay kaloo intaasi ku dareen inay kordhiyeen howlgallada sirdoonka, islamarkaana ay fahamsan yihiin in dhaqdhaqaaqyada tababaran iyo sidoo kale qorista maleeshiyada kooxda Daacish ay ka socdaan deegaano ka tirsan gudaha Puntland, sida lagu sheegay warka kasoo baxay Africom. Dhinaca kale waxay sheegeen inay duqeyntaasi ahayd tii afraad ee lala beegsado Daacishta ku sugan Soomaaliya tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Taliska militariga Mareykanka ee Africom waxaa kale oo ay shaaca ka qaadeen in ay dad rayida aysan waxyeelo kasoo gaarin dhaawacyo iyo kuwo dhimasho toona.
Islamarkaana ay baarayaan duqeymihii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen deegaanada Puntland. Maleeshiyada kooxda Daacish ee waa kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya waxa ay ka go-een, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay taliska Africom, Al-Shabaabka Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii, kadib markii ay qabsadeen degmada Qandala ee gobolka Bari oo ah deegaan muhiim u ah, kaasi oo hoos taga Puntland. Tan iyo sanadkii 2016-kii ayaa waxaa lagu xusay warkan kasoo baxay Africom in taliska militariga Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish ay ka wadaan deegaanada Puntland. Sarkaal ka tirsan ama ka tirsanaa militarigii dowladii kacaanka ayaa Isniinta soo socota waxaa la filayaa in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Mareykanka. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ee dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in go-aankii dowladda Kenya ay ku joojisay duulimaadyadeedii ay diyaaradaha Kenya ku imaan jireen Soomaaliya ay ahayd go-aan siyaasadaysan. Mar kale Cadow ayaa ka waramay.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay uga hadashay si kulul, iyada oo sheegtay inuu ahaa go-aan siyaasadaysan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi waxa ay aada uga xun tahay dowladdu go-aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi maanta loo leexiyey magaalada Wajeer, tallaabadaasi oo ay dowladdu ay u aragto mid culays lagu saarayo dhaqaalaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalku waxa ay u aragtaa arrintan mid siyaasadaysan oo aan u wanaagsanayn xiriirka derisnimada iyo weliba is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyey ee ganacsi iyo weliba isku socodka labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimadeeda, waxaana ay aad ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay dib ay uga fiirsato tallaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada shacab ee walaalaha ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xiriir ay la sameyn doontaa baa layidhi hay-adaha ay khuseyso arrintan, iyada oo qiimeynayso tallaabada ku habboon ee ay qaadi karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa uga wada hadlay in laga weeciyo magaalada Wajeer duulimaadyadii lasii mari jiray, hase ahaatee waxa ay labada dhinac ay ku heshiiyeen 2017-kii in duulimaadyada tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ay dib u bilowdeen kadib markii Soomaalida intooda badan ay cabasho ay ka keeneen duulimaadyada oo sii mari jiray garoonka diyaaradaha ee Wajeer.
Mahadsanid Cadow. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kormeereen saldhigyada ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Warbixintan Xuseen Washington ayaa eegay.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya, wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Barrow iyo taliyaha booliiska magaalada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim iyo saraakiil kale ayaa xalay kormeer ku tegay saldhigyada booliiska ee magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintan ay booqasho ku tageen xaafadaha magaalada, saldhigyada ku yaala ee booliiska. Kusimaha madaxweynaha ayaa saldhig weliba u tegay taliyaha booliiska kaga warbixiyey xaaladaha amni ee gobolka iyo dhinaca kale magaalada. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu booqday goobaha ganacsiga magaalada Baydhabo iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo iyo saldhigyada waaweyn ee ku yaala halkaas iyo goobo kale. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey goobihii uu ku tegay kormeerka ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Warbixin intii ugu muhiimsaneedeen taliya Mukhtaar iyo wasiirka ayaa bixiyey. Runtii caawa socodkeena wuxuu ahaa Inaan soo marno goobaha ciidanka booliska ay ka howlgalaan, rugaha ay joogaan magaalada ay ka difaacayaan, amnigeeda ay ka sugayaan, si aan usoo aragno, usoo qiimeyno xaaladda guud ee amni ee magaalada ka jirta iyo sidoo kale ciidanku marka siday u shaqeynaan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay meelihii aan soo marnay. Runtii magaalada waxaad arkaysaan intaan dhex soconay shacabkii oo waxa waaye oo howlahoodii caadiga wato, qaar cibaadadooda wato, masaajida ku jiro, qaar iska faraxsano, dukaamadooda, ganacsigoodii waxooda u furan yihiin. Intaasna waxa waaye nabadaasuna nabad keligeed isa timid ma ahan. Waxaa keenay alxamdulilah ciidankii caawa aan soo aragnay, duurkii aan soo marnay, meelihii koronto la'aanta ay jirto, mugdiga aanu soo aragnay, godadkii dhufaysada ay ku jireen waxawaa aan aragnay ciidankii waxawaaye xaaladda godkaas uu ku sugnaa. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, idinka bahda saxaafadda waxaad markhaati ka ahaydeen meelihii aan soo marnay, ciidan walbo aan la soo kulannay, duruufta ay ku jireen, ciidan faraxsan inaan u tagnay, na soo dhoweeyey, warbixin fiican na siiyey oo aanan marnaba hal kelmad oo waxawaaye oo cabasha ama tabasho aysan noo soo gudbin. Alxamdulilah, xaaladda ay ku shaqeynaan aada ugu faraxsan, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekhuna Maya ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska oo naftooda u huray in bulshada Koonfur Galbeed ay si nabadgelyaha ku cibaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Mahadsanid Washington. Sarkaal ka tirsanaa dowladii kacaanka ayaa lagu maxkamadeynayaa Mareykanka, kaasi oo loo haysto tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Maxamed Kalfa.
Maxkamadda heerka degmo ee gobolka Virginia ee dalka Mareykanka waxaa bishan May 13-keeda lasoo taagi doonaa Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo lagu naanayso Tuuke, kaasoo loo haysto inuu tacadii ka dhan ahi aadanaha geystay xilligii uu taliyaha ka ahaa ciidankii ka howlgeli jiray gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhibana lagu magacaabo Farxaan Warfaa ayaa la sheegay inuu dacwad kusoo oogay Cornel Yuusuf Toke oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey jirdil, xabsi iyo dhaawac uu u geystay muddadii uu taliyaha ka ahaa dowladii kacaanka. Garsoore Lineo Berkema ayaa loo doortay inay dhegaystaan dacwadaasi oo la filayo in muddo 4 maalmood ahi loo soo bandhigo cadeymaha dhibanayaasha iyo sidoo kale isdifaaca eedeysanaha. Go-aanka maxkamadda ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo kadib bishan May 17-keeda. Dhibane Farxaan Warfaa ayaa ku dacwoonaya in ciidamadu uu taliyuhu ka ahaa Cornel Yuusuf Toke isagu qafaasheen bishii Maaj ee sanadkii 1988-dii, kadib markii isaga lagu eedeeyey inuu ciidanku ka xaday booyad nooca biyaha ahi. Dhibanaha waxa uu ku dooday in la jir dilay islamarkaana shan xabadood lagu dhuftay, loogana tegay sidii qof geeriyooday oo kale. Dacwadda maanta oo Isniin ahi waa maalinta Isniinta ay ka bilaaban doonto maxkamadda ku taala gobolka Virginia ayaa ah tii labaad ee la tegayo ama lasoo taagayo mas-uulka ka tirsan ciidankii dowladii kacaanka, waxaana horay maxkamad ku taala Mareykanka lasoo taagay marxuum Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale wasiirka difaaca kasoo noqday dowladii kacaanka.
Warka subaxnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa Dalsan Muqdisho. Markaana dhinaca dibadda, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in kooxda Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay kula heshiiyeen in muddo 4 maalmood gudahooda ay iskaga baxaan saddex dekad oo muhiim ah, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Xudeyda, Saliif iyo waa Raas Ciisa oo ka tirsan dalka Yemen. Daadgureynta maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa la filayaa inay bilaabato maanta oo Sabti ah, sida uu dhigayo heshiiska ay kala saxiixdeen labada dhinac. Ma sacada in Xuutiyiintu ay dhab ahaan u taabagelin doonaan heshiiskaasi. Dhinaca kale, tallaabadaasi ayaa waxa ay u muuqataa mid lagu taageerayo heshiiskii nabadda ee Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ay ku kala saxiixdeen dalka Sweden bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay dhul ballaaran ka haysataa dalka Yemen, iyada oo ay ku jirto dhulkaasi oo ay ku jirto caasimada dalka Yemen ee Sanca oo ay la wareegeen sanadkii 2014-kii. Dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa waxay xarun ka dhigatay magaalada Cadan ee koonfurta dalkaasi. Ugu dambeyntiina, laba saxafi oo u shaqeynayay telefishin madax bannaan oo lagu magacaabo Al Axraar ayaa la la-yahay tan iyo bishii May 2-deedii, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan badbaadada saxafiyiinta ee magaceeda CPJ loo soo yareeyo.
Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka daacadda u ah taliyaha lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ay ka qafaasheen saxafiyiintaasi xilli ay warar ka tabinayeen dagaal ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Tripoli ee Libiya.